Jose Mourinho ayaa shaaca ka qaaday wixii ka dhacay heshiiska Rodri. Anaa kula wadaagi doono. Waa uu hadla ninka, bumbo weyn oo qarxiyay weliba. Muuqaalka like noo saar, copy link badanna noo taabo. Sidoo kale Jose Mourinho waxa uu dhahay, "Waxaan ahay mid idinka mid ah idinka," isagoo la hadlaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. "Waxaana ahoo," dhahay, "Madriiste, waana sii ahaan doonaa." Abaay abaay, war Jose Mourinho meeshuu soo galo way galanta, hadday afka noqoto iyo hadday kubad noqoto. Ninkan wax hadal ku gaaro ma lahan. Runtuuna yaqaanaa Jose Mourinho, ma yaqaanaa wax laba laba isla dhaho. Muuqaalka please codsi waaye, copy link ii taabo, like ii saar, aragtidaada nala wadaag. Maxaa isleedahay, Jose Mourinho horyaalka ma dafi doonaa? Champions League ma dafi doonaa? Aragtidaada nala wadaag. Jose Mourinho oo arinta Rodri wax laga weydiiyey wuxuu taagan yahaba, "Waxaan si shaqsi ah dhowr mar ula hadlay," oo dhahay, "ninkii Rodri ahaa oo aan la xiriiray. Sidoo kale dalab ayaan ka gudbinay," oo dhahay, "laakiin Rodri ayaa noo sheegay in uu qabo wax loo yaqaano shaki ama shaki uu jiro." That means halkaas waxaa ka fahmaysaa in uu Rodri uusan rabin Real Madrid, uu rabay kooxda kubadda cagta Barcelona, uu haddana ku biiray. Laakiin saxaafadda marba waxay sheegaysay, ayaan hore waxaa la sheegaya in gebi ahaanba ee Real Madrid ka tala baxday oo Rodri kadib uu Barcelona optionkiisa ay noqotay. Laakiin isaga xataa Rodri wuu hadlay, wuxuu dhahaa optiono badan ay haystay, laakiin Barcelona ku qanacsanaa, saasaa u aaday. Marka Jose Mourinho hadalkan taageerayaal badan inuu waadax yahaa rajeynaya. Yacni mar walba wuu shakinaya oo dalab ah in Barcelona ay soo dalban doonto oo qandaraas u saxiixi doono oo halkaa u wareegi doono oo gebi ahaanba Real Madrid u ciyaarin. Yacni shakigaasaa ku jira. Jose Mourinho sheekada wuu fahmo, wuu ka tala baxay. Marka arrintan arrin seriously waaye. La Ligahana marba hadduu special one yimaaday, waxaa waaye war weynaa jiro oo waa ujeediin. Haddii safkaas uu ciyaarsiiyo, hadduu safkan ciyaarsiiyo, hadduu safkan ciyaarsiiyo, wada shub waaye. Oo sidoo kale majalad daabacda isboortiga waxay sheegtay in Jose Mourinho gebi ahaanba uu ka saaray line upkiisa ninkii ahaa Alexander Arnold, oo taas shaki weyn ku abuurta playerka. Wararka u dambeeya laga qoraayo Real Madrid waaye. Marka Real Madrid championna way ku guuleysan kartaa, horyaalkana way ku guuleysan kartaa, sababtoo ah playero khatar ee macalin cusub. Abaay abaay, cabsi cabsi. Special one ani macalimiinta aaminsan oo ku jira oo macalinkeyga hore Chelsea Real oo ani hadda taageerana macalin oo ka yahay, waxaa waaye good luck aa leeyahay macalin Jose Mourinho, 100% waa guuleysanaa. Kooxdii Manchester City ahayd inay burburtay, qodobkan inaa ka taga ma rabin, inaa kusoo daro ma rabin, maadaama videoga Real bisa uga hadlaayay. Manchester City ayaa dalab ka gudbisaa laleeyahay yarka ee Chelsea rabtay, Alex Scott. Waa wareertay, wuu wareeray Enzo Macsara, wuu wareeray Enzo Basadir. Yaa meesha Chelsea ku jirta waa rabaa, waa asi sheekada. Muuqaalka like saar, copy link u taaba, aragtidaada nala wadaag. Jose Mourinho hadaladiisa maxaa kaaga baxay? Rodri inta muuqaalka meel dheer i gaarsiiyey. Bye guys.